Asxaabey, ninkan aad u jeediin oo halkaas saaran waa Sheekh Meel Taagan, waa nin aad wada taqaanin. Marka maalin dhaweyto waxaa arkay asigoo page-kiisa Suudaan oo ka dhahaya, waxaan kuu sheegaya, dadka caanka salaad ma tukadaan. Marka hadda wuxuu soo dhigay page-kii oo Jakarta, wuxuu leeyahay dadka caanka salaad ma tukadaan, oo isla warkii uu kusoo ceshtay. Marka ninkan wuxuu fiidiyoga hor dhahay oo ilaa haddana dhahoya dadka caanka kaliya waxaa salaad ka tukado. Waa sheeko kale ninka la dhahayo Xamar oo joogo iyo macnaha si uu siriya mutay macnaha hadda inta anaga ahaan aan la joognaad leeyahay. Waa sheeko kale ka tukado kan caanka anaga istaqaano meel la joogna camal. Team Malaysia ayagana oo aagta jira wuxuu leeyahay Fadila ka tukada ka warana, waxa kale kama tukada. Marka intaan horta oo guda galan fiidiyogiisa, waxaa si xushmad laga codsanaa inaad follow noo saarto, like-ta noo dhiirigeliso, share-ta noo faafisada barnaamijka. Bal ninkaan wuxuu hadlayo ila daawad, akhyaare.
Sheekh Meel Taagan, caan caan dhalaa tahay. Maadaama caan caan dhalay aad tahay, social mediana ay ku jirtid, dad waxaa jira dhalinyaro badan oo wiilal iyo gabdho iskugu jiro oo caana. Horta dadka caanka ah maxaa adiga ka aaminsan tahay? Dabeecaddooda maxaa ka taqaanaa? Waxaan rabnaa xog inaan ka Sheekh Meel Taagan ahaan xog yaraan naga siiso.
Markooda Jakarta aniga ma ahi horta caan caan dhalay.
Waa tahay.
Ma ahi.
Fiiri.
Xoogaa yar oo caan ah.
Dambiil Lagu ridanaayo muuqaal waxaa tahay, fiiri, naagaha buubuurina meel ku shubanaysa, kuwa dhudhuban jiq iq iq iq.
Horta farsamo taas aan la imaado.
Hey.
Marka horta ani caan caan dhalay ma ihiyo, waxaan ahay xoogaa yar yar oo caan ah. Markaan usoo gudbo su-aashaada ah dadka caanka maxaa ka aaminsan tahay? Dadka caanka waxaa ka aaminsanahay inay yihiin dad Ilaahay ka fogaaday.
Inaysan Ilaahay ku xirnaynba.
Ha, inay yihiin dad Ilaahay ka fogaaday oo Ilaahay ku xiran inay yihiin aan ka aaminsanahay.
Sababta Sababta caannimada uga carraysa waa midaas miya? Micnaha maadaama caan caan dhale mihii baa dhahday, mogtahay?
Horta caannimada kama cararayo. Caan qofku wuu noqon karaa. Qofka laakiin dadka caanka ah badankood siday u dhaqmaan dhalinyarada social media ku jiro caanka ah, dad macnaha Ilaahay ku xiran ma ahan. Aniga caannimada kama cararaya marka.
Okay, waxaan rabnaa inaad noo tafsiiriso dad Ilaahay ku xiran ma ahan baa dhahday, xoogaa noo sii faahfaahi.
Waxaan rabaa horta aqoon buuxda u leeyahay dhalinyarada caanka ah. Inta badan saaxiibaan la ahay. Adiga Jakarta ka mid ah saaxiibaan nahay. Maanta Jakarta ahaan waxaa gudid iyo waxa taa waa aqaanaa. Dabeecadahaagaa fahmi karaa.
Way is yaqaanaan dadka caanka, waa isgaranayaan.
Qaab dhaqankaagaa aqaanaa. Waa isgaranayaan. Annaga iskuma gabanayna, moogtahay? Marka dhalinyarada social media caanka ah, gabdhaha ha ahaadaan, wiilal ha ahaadaan, dabeecadooda adaa u aqaanaa.
Aad iyo aad.
Waxaan aaminsanahay weli xataa maan yihiin marka koowaad inay yihiin dad been badan.
Aaday u been badan yihiin.
Aad u been badan oo wax been wax hadda markaan ballamayna aniga adiga waqti aan ballanay, time-kii aan ballanay waa ku imaansan.
Wax kaan been badan Ilaahay ma abuurin.
Anma igu soo
Wallaahi bilaahi, maqribkii kadib aan kugu imaanaa dhahay.
Time-ka aan ballanay.
3 saac habeen maa imaatay.
Waxaan ku iri Daynila.
Adaa lambar wankaa beenaalayaasha aada ku soconaya, waan ma been badni adi.
Waxaan ku iri Daynila ka soo socdaa. Daynila markaan ka imaado waa kugu imaanaan ku iri, saan ku ballana waay, laakiin waqti kuma qaban ani.
Adoo Dayni la joogina dhahay 15 daqiiqaan kugu imaanaa, beenta ugu weyn waayo 15 daqiiqa checkpointada magaalada.
Kuma orani, kuma oran 15 daqiiqa kugu imaanaa. Waxaan ku iri waa mar aan dabka joogo waay. Dabkaan soo gaaray kabacdan ku iri 15 minute kadib waa ku imaanaa. Sidiina waa ku imaado, way dhacday. Horta dad been badan inay yihiin.
Okay, way been badan yihiin.
Marka labaad. Marka koowaad aan iraadee. Marka labaadna inay yihiin dad aad u dhafar badan.
Dhafar.
Dhafar, haa.
Aad iyo aad.
Aad u dhafar badan.
Dhafar.
Dadka waa laga wada sinay dhafarka.
Waa step two, waa sax Ayada.
Step two. Laakiin waa laga wada sinan yahay, laakiin inta badan mostly way dhafar badan yihiin. Tan labaad, tan saddexaad waxaa waaye dad aan tukanin salaada.
Ma tukadaan.
Ma tukadaan.
Ma dad baa aragtay aanan tukanaynin quraac iyo qadii cashaadoo la joogo?
Yes, haa, dad aan tukanin aan arkay. Hadda galabta nin dhalinyaro caana isla soconay. Hadda mar magaciisa inta ka sheego. Waxaan israacnay bacdu casirka israacnay. Ani salaadeeda xaafaddan ku tukaday. Markaa xaafadda ka soo baxayay, maqribka isla soconay. Maqribka salaadda maqrib ma tukan.
Nin baa xagga magaca iga sheegaayo inaan ku dhawaaqo rabaa doqonnimadiisa.
Waxaan joogay beerta Daynila joognay, beerta Daynila joognay. Salaada maqrib ma uusan tukan.
Ma waanis?
Waanada waa haystaa, waa nin dhalinyaro ah, waa la soo tarbiyey.
May sida caadiga ma gooni ma oo la baxdo, ma dhahday tuko?
May, ma dhihin.
Inaad dhahday ka ahayd.
Ishaan ka fiirsaday.
Horta aniga Jakaarta ahaan, Sheekh Meel Taagan ahaan, dhowr maraa meeting ku kulannay, waan arkay adigoo bixayso, weyse qaanayso, tukanaysid salaad. Horta adiga lagaalama hormaro, anaa markhaati ka eh taas. Salaadda waa aadaa, inkastoo qofkan bareefad hadda aa ka gashay. Okay, anoo ka faa'iidaysanaya fursaddaas, dadkaas salaadda aana tukanin, maadaama tiirka koowaad ee diinta Islaamka ay tahay, si wada jir waxaan u leenahay horta hala tukado.
Hala tukado.
Waa muhiim. Step three waa salaada.
Laakiin hal midaan kugu darayaa. Dadka dhan ma wada ahan.
Qaar tukadaan waa jiraan.
Waa in yar.
Hadda nin la yiraahdo dhalinyarada markii la joogo Xamar la joogo, nin la yiraahdo Ilyaas Sheeko kale, ninkaasaa ugu salaad badan ragga oo Xamar jooga.
Aad iyo aad. Ha, waa sheeg kaloo aqaana.
Aada weyn. Waxaa jira tiim ku sugan Malaysia, nin la yirahdo Faadil. Annaga maa gurigiisa la joogno? Annaga Malaysia maa joognaa? Xamar sooma joogno? Yaa noo sheegay inuu salaad badan yahay? Yani waxaan ka aragnaa maho. Tiimka asxaabtiisa markii muuqaal laga duubayo, Faadil wuxuu yahay waa qofka ugu Salaada badan waaye.
Waxay dhaheen waa ninka ugu salaada badan waaye.
Maa la dhaho Asi Xaji waa ninka ugu salaada badan? Maa la dhaho Cumir waa ninka ugu salaada badan? Sababta Faadil loo dhan maxaa waaye? Faadil waxaa aragnaa asoo saligii salaada wato.
Waa garta.
Soo maahan? Aniga qof bini aadan inaan nabo inaan been ka sheega ma rabo.
Yeah, wixii
laakiin wax xaqiiqaan ka hadlaya. Dadka caankaa, saaxiibu, salaada ma tukadaan, wayna sina badan yihiin. Marka waxaan leeyahay, nimayow, sinadana iska dhaafa. Salaada Ilaahayna tukada. Xiriirka koowaad ee Alle waa salaada. Qofka hadduu salaad la'aan iyo sino isku darsadaa, saaxib macaan, dee nolol ma aha.
Podcastiga ula yaabka badnaa waaye podcastiga, wallaahi su-aalihiisa way adag yihiin. Okay, step 3 buu ahaa salaada ila tahay. Step.